Yaa madaxweynena waa noqon karaa. Ninkaa cod ka weyn baa ahayo dee, dad iga cod yar baa is sharaxaye. Yaa ninkaa codka weyn, cod oo mataqaanaa yani dee alxamdulillah, Ilaahay balaaqada waa ii dhiibe. Maxaa ka leedihiin? Ma isa sharaxaa? Dalkana waxa waa ka bedeli karaaye. Yaa maxaa ka leedihiin haddaa isa sharaxo oo aan saacadda laga bilaabo musharax madaxweyne aan? Yaa maxaa ka leedihiin? Ilma adeeryaal, doorashadaas ma lay cimaamadaya? Yaa ilow maanti nin dhalinyaro ah hadduu isa soo sharaxo oo xilka mataqaanaa madaxtinimada usoo istaago, wax ka qurux badan ma laha dee. Ana hadda waa ii jeedaan, madaxweyne waa noqon karaa, waa u qalmaa. Hadda kahor waa ku riyooday, alxamdulilah. Dalkana wax waa ka bedeli karaa sida caadiga ah. Wallahi wallahi isbedel waa keeni karaa, isbedel weliba muuqda. Anigu waxa ahay nin wuxuu ku hadlo ka dhamayn karaba ah. Haddaa wax idiin ballanqaado waa idiin sameynaya. Weliba khaasatan anuu ma dhahayo dhalinyarada iyo odayaasha iyo dadka, ma kala saarsaarayo, dadka waa wada sibaya si siman sida caadiga ah. Maxaa ka leedihiin haddaa isa soo sharaxo? Yaa maxaa ka leedihiin? Suudkaygana waa wataa, waa ii jeedaan. Hadda iisoo qora madaxweyne, iisoo qora hadda. Hadda iisoo qora madaxweyne. Xilka madaxtinimada dalka Soomaaliyeed waa u qalmaa, waa qaban karaa, dalkana wax waa ka bedeli karaa. Saacadda laga bilaabo musharax madaxweyne ayaa ahay sida caadiga ah. Hala i taageero, taageera idinka baahnahay. Nin dhalinyaro ah, aqoon leh, codkar ah, dalka wax ka bedeli kara baan ahay aad iyo aad. Haa, howlahan TikToktay waxaana faraha kala baxayaa. Madaxweyne saacadda laga bilaabo waxaan ahay musharax madaxweyne. Waxaa u taaganahay musharax madaxweyne inaan dalka aan wax ka bedeli doonana waa rajeynaya sida caadiga ah. Haa, waa ii jeedaan, waa odayga Rashka ahaa oo arrimihii TikTokta ka dhex baxay oo siyaasadda iyo xaggaas aaday sida caadiga ah. Anuu midda kale run baa idiin sheegayaa, aniga TikTok iyo waxaa shaqadeeda maaha, waa laygu soo khalday. Aniga shaqadeedu waxay ahayd inaan siyaasi noqdo, waana jeclahay inaan siyaasadda ku milmo sida caadiga ah. Bardhowna waxaa idiin ballanqaadayaa howlahan TikTokta iyo arrimahan inaan ka dhex bixi doono, aan dhanka iyo siyaasaddana aan aadi doono sida caadiga ah aad iyo aad. Haa, madaxweyne iisoo qora. Haa, ninkaas dhalinyarada ah, aqoonta leh, shaqaysta. Midda kale anugu waa shaqaysta. Haa, awood iyo karti buu Ilaahay siiyey aan ku shaqaysto. Halay taageero, halay cimaamado. Buuqii iyo shoobarihii iyo dagaalkii waxaana waa joojinayaa, aad iyo aad waa joojinayaa. Haa, waa idiin ballanqaadayaa inaa joojiyo. Haddaa ii cimaamadaan, haddaa madaxweyne iisoo qortaan, waa joojinayaa sida caadiga. Haa, waa ballan. Haa, hadda kadib isma bedelayo, dhanka iyo siyaasadda baan aadi doonaa sida caadiga ah. Haa, mar dhow siyaasi ayaa noqonaya. Haa, waxaan u jihaysanayaa dalka inaan mataqaanaa aan horumarkiisa iyo mataqaanaa dalka masiirkiisa inaan ka shaqeeyo. Haa, halkaasaan hadda kadib u jihaysanaya sida caadiga aad iyo aad. Haa, halay taageero Soomaali Maxamed. Anuu waa wada wataa, anuu qabiili maahi, anuu nin qaran ba ahay, qabyaaladda ma jecli. TikTok marar badan waa ka sheegay, haddana waa idiin sheegayaa. Anigu wax kasta aan walaaqo, laakiin qabyaaladda waa nabcahay, ma jecli. Haa, qabiili ma ihi, mana noqonayo. Dalkana waa u qalmaa inaan madaxweyne u noqdo, sababtoo ah qabyaaladda waa iska fogeeyaa. Qabyaaladdu waa wax xun. Haa, sida caadiga ah saacaddaa laga bilaabo musharax madaxweyne ba ahay. Haa, halay maalgeliyo, waxa waaye halay taageero, taageera idinka baanay aad iyo aad. Odaygii Rashka ahaa oo isbedel doona, isbedel doon ba ahay saacaddaa laga bilaabo. Aad iyo aad. Maxaa ka leedihiin? Buul baa idiin tuuraya.
Buul baa idii tuuraya kolley. Mataqaanaa, dad badan oo xoogaa mucaarad igu ah way iska jiraan, laakiin mucaaradka xataa waa wataa. Dadkiina mucaaradka ah dhammaantiin waa idin jeclahay, sababtoo ah waxaa idinku jeclahay wax kale ma aha, bini aadan baa tihiin anigoo kale ah. Haa, bini aadan anigoo kale ah baa tihiin. Hadal ma deynaysaan inaad nafistaan, anaa idii ogol sida caadiga, laakiin halay taageero sida caadiga. Haa, taageera idinka baahanahay walaalahay. Buul baa idii tuuraya saacadda laga bilaabo, inta i taageersan iyo inta aan i taageersanayn labadaba soo dhawaada. Buulka qosolka waxa waaye waa ku taageersannahay madaxweyne, oohinta waxa waaye kuma taageersanin madaxweyne sida caadiga ah. Yaa qosolka waxa waaye madaxweyne waa ku taageersannahay, oohinta waxa waaye madaxweyne kuma taageersan. War qosolka taabta, waa ogahay oohintaa taabanaysaan, laakiin aniga Rashkaa la yidhaahdaa, 90 digrii baan wareegaa, 360 baan wareegaa. Haa, oohinta maxay ahayd? Oohinta waxa waaye Rashka waa taageersannahay waaye. Qosolka waxa waaye Rashka ma taageersanin. Oohinta Rashka waa taageersannahay waaye. Qosolka Rashka ma taageersanin waaye. Oohinta Rashka waa taageersannahay waaye. Qosolka Rashka ma taageersanin waaye. Oohinta Rashka waa taageersannahay waaye. Qosolka Rashka ma taageersanin waaye. Oohinta Rashka waa taageersannahay waaye. Qosolka Rashka ma taageersanin waaye. Oohinta Rashka waa taageersannahay waaye. Qosolka Rashka ma taageersanin waaye. Oohinta Rashka waa taageersannahay waaye. Qosolka Rashka ma taageersanin. Yes, madaxweyne iisoo qora marka laandheerinimo, laandheerinimo madaxweyne iisoo qora sida caadiga ah. Aniga kubad baa ila ciyaartaan, aniguna kubad baa idila ciyaaraya. Haa, aniga igama rayn kartaan. Qofka mar walba raaya waa aniga, qofka mar walba guulaysta waa aniga. 360 baa wareegaa, 90 digrii baa wareegaa sida caadiga. Rashkaa la yidhaahdaa. Ciyaarahayga iyo afaarahayga waa ku wareereysaan. Saacaddaa laga bilaabo madaxweyne ahay, waana sidaa ii taageerteen, waana sidaad ii doorateen. Haa, wanaag ma rabtaan, wanaag maba rabtaanba sida caadiga ah. 90 digrii baa marmarka qaar wareegaa. Hadda waa ujeedaan, waa idinka reeyey, anaa idinka raayay. Haye, waa i taageerteen, khasab baa igu taageerteen. Markii hore waxaan lahaa bal soo dhawey, laakiin markii dambe khasab baa igu taageerteen sida caadiga ah, khasab. Yaa heestan ila dhegeysta. Farxiifiska away, fanaanada aan taageero, Farxiifiska, wallaahi bilaahi waa taageera. Fanaanad qaaliya waay, fanaanad qiimo badan waay. Yaa waa mahadsan tahay walaal, waa mahadsan. Guys, mar dhow waxbaa idiin sheegayaa, sir baa idiin sheegayaa. Anuu Germany baa joogaa. Germany waa meesha dhakhaatiirta caalamka ugu sarreysa waaye. Qanjahan baa igu caayaysan moogta automatically, inkastoo hadda way cayunteen beryahan, qanjihi waaba iga cayunteen, waaba isii baaba'ayaan, laakiin waaba soo qaliin baa ku samaynaya, qaliin baa ku samaynaya mar dhow maarata, qaliin baaba ku samaynaya sida caadiga. Haye, wallaahi kharash baaba bixinayaaba, inkastoo hadda ay iga cayunteen xoogaa, mataqaanaa dee iga baaba'een, laakiin qaliin baaba ku samaynaya. Wallahi qaliin baa ku samaynaya mar dhow, mar dhow maarata qaliin baa ku samaynaya. Guys, midda kale, shukulaatada cuna, shukulaatada cuna.
Caafimaadka u fiican tahay shukulaatada, hala cuno. Waa lagu cayilaa, waa lagu naaxaa. Anu beryahan waa ku cayilay wallaahi. Awalka hore 20.